Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka ka taagan xiriirka kubadda cagta. Labada garab ee isku haya xiriirka kubadda cagta ayaa magaalada Muqdisho ku qabsaday laba doorasho oo iska soo horjeeda, iyada oo laba garab mid weliba uu isku doortay guddoon. Wasiirka Dhallinyarada iyo Isboortiga Maxamed Barre ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, kaasoo ka dhashay doorashadii hoggaanka xiriirka. 80% is-afgarad ayaa laga gaaray khilaafkii ka dhashay ee doorashadii hoggaanka doorashooyinka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre. Waxaana uu sheegay in Cali Shiino uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee ay aqoonsan yihiin, isagoo wasiirku xusay in ay dhowaan ay la qaban doonaan xaflad la isugu keenayo dhinacyada isku haya xiriirka, si guud ahaan loo dhameeyo khilaafkii muddada ka jiray xiriirka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan siyaasadda qaran ee isboortiga dalka, taas oo uu sheegay in ay hagayso isboortiga dalka si looga baaqsado khilaafyada inta badan ka dhasha arrimaha la xiriira. Cali Shiino ayaa ka mid ahaa guddoonka bishii Febraayo ay labada garab ay ku doorteen magaalada Muqdisho iyo Aadan Xaaji Yebrowish oo labaduba isku haystay hoggaanka doorashada xiriirka. Khilaafkan ka taagnaa xiriirka iyo sidoo kale doorashooyinka iska soo horjeeda ee dhacay ayaa mugdigelisay mustaqbalka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, inkastoo haatan ay muuqato in wasaaraddu ay isku soo dhaweysay dhacdada waa dhinacyadii isku hayay si hoggaan mid ah uu u yeesho xiriirka Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.